Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Midowda Yurub ayaa waxay bilaabeen inay xoogga saaraan la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Saraakiil ka tirsan Midowda Yurub ayaa sheegay inay xoogga saareen howlgallada looga hortagayo dib u soo noqoshada kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo bilihii u dambeeyey isku dayayay inay qaadaan weeraro halis badan. Midowda Yurub ayaa sheegay in roondada ay sameynayaan maraakiibta dagaalka oo ay wehelinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa duuliye la-aanta ee darooniska loo yaqaano ay fududeynayaan ka hortagga weerarada kooxahaasi. Howlgalkan dhowaan wakhtiga loo kordhiyey ee Midowda Afrika ayaa dusha laga saaray mas-uuliyadda ka hortagga weerarada burcadbadeeda Soomaalida oo intii u dhexeysay 2010-kii ilaa iyo 2014-kii afduubkii ugu badnaa xeebaha dalka ka geysteen. Dhaqaalo badani ayuu Midowda Yurub ku bixiyaa howlgalkani meelaha ugu badan ee halista ka muujinayaan, sida ka muuqata warbixinadooda, waa dhanka Badda Cas, si gaar ahaan deegaanada xeebaha leh ee dowlad goboleedka maamulka Puntland. Maleeshiyaad hubaysani ayaa waxay saake aroornimadii weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya beeleedyo hubaysani ay weerareen xabsiga gobolka Muduga. Wararka ka imaanaya Mudug ayaa waxay intaasi kusii darayaan in maleeshiyaadkani ay doonayeen inay xabsiga kala baxaan rag ku eedeysan dilka Allaha u naxariistee ganacsade Axmed Taaliil, kuwaasoo ay hore u xukuntay maxkamadda maamulka Puntland. Ilaalada xabsiga ayaa la sheegay in ay iska difaaceen kooxda soo weerartay kana hortageen inay maxaabiistaasi la baxaana. Wixii warkaasi kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Ciidamada NISA ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxay bilaabeen inay qaadaan isbaarooyinka yiila qeybo ka mid ah duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan Cismaan Cabdi waa sugay oo hogaaminayay howlgalkani ayaa sheegay in lasoo qabtay kooxo hubaysani oo jidgooyin dhigtay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyn iyo Matabaana. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa taliyaha.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xuraynta iyo isbaaraqaadinta waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeeddo warbixin howlgal maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2025 waxaan howlgal ka samaynay inta u dhaxaysa waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaay waayahan basaad og tihiin waxaa waddooyinka ku soo badanayay burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday 1-ka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay degmada Beledweyne, waxaana ku geynay degmada Matabaan. Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah.
Isbitaalka lagu magacaabo Global Fertility Care oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Cabdikariin.
Isbitaalka Global Fertility Care oo ka mid ah isbitaalada casriga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo kordhiyey adeegyo cusub sanadkan 2025-ka. Isbitaalka oo aad horey uga barateen daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka ayaa sanadkan 2025-ka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub oo ragga u gaar ah, gaar ahaan hamyarida dhinaca gogosha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta isbitaalku. Qalabkan cusub ayaa loo adeegsanayo la tacaalidda hamyarida dhinaca gogosha ee ragga ayaa waxauu yahay mid lagu daweynayo qofka iyada oon la adeegsan wax qalliin ah, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalkaasi Cabdiweli Abubakar.
Anagoo ka duuleynaa badqabka bulshadeena Soomaaliyeed ayaa isbitaalka Global Fertility Center oo hore looga bartay daaweynta xanuunada taranka oo ragga iyo dumarka ku dhaca ayaa wuxuu sanadkan bilowga ah ee sanadka 2025-ka usoo kordhiyey bukaanada ama ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ragga Soomaaliyeed adeeg u gaar ah, kaasoo loogu talagalay in looga hortago hamiyarida gogosha ay ragga Soomaaliyeed ka cabanayaan iyo biyobaxa degdega ah. Isbitaalka ayaa wuxuu keenay qalab casri ah, kaas oo adigoonan aanan wax qalliin ah lagugu sameynin, duriin aana loo geysanin xubintii taranka in lagaa daaweeyo, oo daaweyn casri ah iyo sheebaar iyo combyuter si gaar ah loogu talagalay in xanuunadaasi lagu ogaado. Isbitaalka mar walba wuxuu u taagan yahay in bulshadeena Soomaaliyeed dhanka caafimaadka oo ka dabageeyo dunida caalamka ama caalamka casriga ah. Annagoo taas ka duuleyno ayaan soo kordhinay qalabkaas casriga ah, kaasoo kuu fududeyn doona ama bukaanada u fududeyn doona inay ka maarmaan qalliinka, taasoona bulshadeena Soomaaliyeed wax badan u tari doonto. Haddii aan nahay ka Global Fertility Center ahaan, mar walba waxaa u taagannahay tayeynta caafimaadka dalkeena iyo sar u qaadista caafimaadka bulshadeena. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Isbitaalka Global Fertility Care waxaa diyaar idinkugu ah dhakhaatiir aqoon heer sare ah u leh xanuunadaasi oo ay ka mid tahay Doctorayso Filsan Xaaji Abubakar. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartan daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay soo badbaadiyeen muhaajiriin afduub loogu haystay gudaha dalkaasi. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa soo badbaadiyey 26 muhaajiriin ah oo la rumaysan yahay inay ahaayeen Etoobiyaan, kuwaasi oo afduub loogu haystay guri ku yaala magaalada Johannesburg. 15 ka mid ah muhaajiriinta waxaa laga helay guri, halka 11-ka kalena oo dhaawacyo yaryar qaba iyagana laga helay guriga meel u dhow. Howlgalka lagu soo badbaadiyey dadkani ayaa ka dhacay habeennimadii Khamiista daafaha waqooyi bari ee magaalada, kadib markii xog laga helay dadka jaarka la ahaa, sida booliisku sheegeen. 3 qof ayaa la xiray. Ma cadda sida muhaajiriintani ay ku yimaadeen dalka Koonfur Afrika, balse maamulka ayaa baaraya haddii ay dhibanayaal u yihiin kuwa ka ganacsada tahriibayaasha. Bayaan ka soo baxay booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay inay burburiyeen shabkadda dadka tahriibisa. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waa aniga intaa. Anigoo Cismaan Awisbaxar ayaa idiin warramayay. Hadduu aybaha aqbalo, warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono, amaana Allah.